Farmaajo oo ka badbaaday iskuday dil, haddaba yaa ka dambeeyay iskudaygaasi? Safarkiisii ayaa la baajiyey, ma imaan doono Muqdisho ayuu yidhi. Haddaba maxay ahayd danta uu Muqdisho u imaan lahay? Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Farmaajo ayaan eegi doonaa. Ee daawada, marka hore bogga kusoo bir oo muuqaalka sii faafiya oo gaarsii shacab badan. Mahadsanid. Waxaan ku bilaabayaa xogo aan ka helnay xubno ka agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegaya in la hakiyey safar uu madaxweyne Farmaajo ku imaan lahay Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa sheegaya in la baajiyey safar uu madaxweyne Farmaajo ku imaan lahaa magaalada Muqdisho maalintii Khamiista ee sababo gaar ah. Waxaa soo baxaya xogo kala duwan oo ku saabsan sababta rasmiga ah oo ugu baaqday amase uu u baaqday safarkii madaxweyne Farmaajo ku imaan lahaa Muqdisho oo uu kusoo wajahnaa Khamiistii lasoo dhaafay. Dadka agdhow Farmaajo ayaa waxa ay sheegeen in safarkii uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho loo hakiyey halista amni iyo weeraro laga cabsi qabo in Al-Shabaab ka geysan karaan magaalada Muqdisho. Nabad iyo Nolol shakhsiyaad ka tirsan ayaa waxa ay sheegeen in la taliyaashiisa gaarka ay u sheegeen madaxweynihii hore, islamarkaasina ay kula taliyeen inuu ka baaqsado safarkiisa Muqdisho. Diyaaradda oo maalmo ka hor la sii jiray tikidhkeeda ayaa waxaa la tilmaamay in la kansalay kadib markii laga cabsaday weerarada Al-Shabaab ka geysan karaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, iyadoo ujeedka waxaa mar u imaanayo in ay qayb ka tahay kulamo gaar ah iyo sidoo kale dad uu la ballansanaa shirar ay lahaayeen kuwa qaarkood ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidoo kale waxa uu Farmaajo ka qaybgeli doonaa kulamada baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, maadaama uu xildhibaan shariifeed abadi ah yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu kulamo gaar gaar ah ka waday dalka Turkiga uu ku sugan yahay. Dadka qaar ee arrimaha siyaasadda falaqeeya ayaa waxay sheegeen in weli saameyntiisa siyaasadeed uu haysto Farmaajo kulamo gooni gooni ah oo dib ugu soo laaban karo xukunkana la qaadanayay dad loo arkay inay kala shaqayn karaan arrintaasi. Inta badan gobollada dalka ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka socda howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo ay hogaaminayaan ciidanka dowladda, shacabka deegaanka oo hubkooda u qaatay inay iska dul qaadaan ururka Al-Shabaab oo ku dul noolay in ka badan 15kii sano, iyo saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ka taageera dhinacyada dagaalka. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka qarxay kacdoon ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana deegaanadaasi kooxda looga dilay dagaalamayaal fara badan, waxaana sidoo kale laga qabsaday deegaano badan oo ay gacanta ku haysa sanado badan kooxdu. Al-Shabaab ayaa lumisay 80% deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle kadib kacdoono dagaal oo ay shacabka iyo ciidanka huwanta isgarabsanaya ku bilaabeen kooxda oo in ka badan 16 sano ka dagaalamaysa Soomaaliya. Isku soo duubaa, cabsida iyo qalqalka ku dhacay safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli Al-Shabaab ay kordhisa weerarada gaadmada ay ka fuliyaan Muqdisho, iyadoona habeennimadii xalay uu xerada tababarka ciidamada ee xiran Nacnac ka dhacay qarax lagu dila dhalinyaro Soomaaliya, sidoo kalena uu qaybo ka mid ah xaafadaha Muqdisho kusoo dhacay hoobiyaal Al-Shabaab soo tuureen, balse aan khasaaro geysan. Toddobaadkii hore ayay markii qarax dad rayid ay ku dhammaadeen ay ka fuliyeen Al-Shabaab isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo weli dad badan oo ku dhaawacmay xaaladooda lagula tacaalayo isbitaalada waaweyn ee.